Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana qaabilsanahay Henna Academic inaan bixiyo cilaanka koorsadiisa. Theorygana waan ku baraa, practicalkana waan ku baraa. Sida hadda ujeediinkan waxaa waaye asigoo ah theory. Waxaa la qorayaa cilaanka. Cilaanka markii la qoro oo buuggii oo lagu qorto, si uu qofkii usoo xasuusto mar walbo, wuxuu ku sameynaa practical ku sameynaa, sidaan oo kaleeto practical ugu sameynaa oo cilaanka uu qoraa. Fiyoorahan hadda waa isla fiyoorihii oo kaleeto inta ku qornaay. Fiyoorahan waa isla fiyoorihii oo inta uu ku qornaay. Qofka marka ay qorato ee buugga ay ku qorato, si ay mar walba fiyoorihii usoo xasuusto oo maskaxdeeda ugu jiro, way baraad keenaysaa. Buuggana waxay ugu qaadanaysaa as note ahaan si uu ugu noqdo kayd. Walaahi wax kasta oo la baranayo wax aan dhib laga maraynin ma lahan. Qof kasta oo dhibtootani dheefa u dambeyso. Dhibaato badan ay ka maraan gabdhihii inay ka niyad jabaan oo kaleeto, gabdhihii inay wax marka koobaad ay bacdi samey waayaan, mise cilaankii ay qabo waayaan, mise ay xaji waayaan, fiyoorihii inay keeni waayaan. Yacni dhibaatooyin badan ay la kulmayaan. Dhibaatooyinkaas easy way waayo, qofkii ay ka go-an tahay in ay barato oo go-aan soo qaadato, way baran kartaa si fudud. Practical badanaa lagu bartaa.
Macalin ahaan sidee u caawisaa? Mararka qaar ma dhacdaa inay wixii keeni waayeen, maadaama ay tahay wax la rabo in maskaxda laga sawiro kadibna qofka ee la tuso?
Haa, marmarka qaar way dhacdaa qofka inay niyad jabto, mise wixii fiyoorihii samey la dhahay samey waaya. Markaasoo kaleeto waxaa jira ardayga markuu bilaaw yahay methodyo loo isticmaalo oo qofkii in encouragement loogu sameeyo mise motivation, in qofkii la dhiirigeliyo, niyadda in loo dhiso, in la dhaho: "Ani kuma dhalanin, ani markaa baranaya saana ahaa, adigana saanaa noqonaysaa, dhib ma lahan. Bacda mudda ku noqo, waxaad rabti soo saar, bacda mudda waa fiicnaanaysaa." Haa, cilaano waxaa jira badan, noocyo badan oo cilaanka leeyahay. Cilaanka cilaanyada lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah cilaankan oo kaleeto, basic henna waaye, cilaanka bilowga waaye. Ardayga markuu foundation yahay, fiyooro weyn iyo waxaas lama qabsan karo. Wuxuu la qabsan karaa fiyoorayaasha yaryar oo simple-iga ah in la tusiyo qofka si gacantiisa u toosto ee bacda qabashadeeda u fududaato oo qalinka u fududaado. Qofka markay ay ka gudubto heerkaas, waxay u gudbaysaa cilaankan stageka hadda marayno. Waa cilaan bacweyne yaryar ah oo kala furfuran iyo goosgoos iskugu jiro. Kadib qofka wuxuu u gudbaysaa cilaankii Hindida, Suudaaniga, arooskii, kadib stage stageka. Laakiin qofka basically hadday ay dhismato, wax dhibaayo ma jirto. Walaahi mushkilo weynaa laga maraa bacda oo kaleeto sameynteeda. Bacda oo kaleeto mushkilada laga maro waxaa kamid ah, bacda waxaa lagu sameeyaa weeyo badanaa bacda loo sameeyaa. Waxaa kamid ah weeyada loo sameeya in bacda lagu sameeyo sharooto. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah in lagu sameeyo dab. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah in lagu sameeyo dabkeena nature-ka ah. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah in lagu sameeyo lighterka mise jantaha oo kaleeto. Jantahan gabdhaha, maadaama meesha hadda meel meherad, meel wax lagu baranayo ay tahay oo iskuul ay tahay, dab ma isticmaalno. Waxaa isticmaalnaa sharooto iyo janto. Jantaha dhibaatada ay gabdhaha ka maraan oo kaleeto waxay tahay in uu gubo, in ay isku soo foorariyaan markaysa aqoonin mise habka loo qabanayo kaleeto. Gabadha marka ay barato jantaha habka loo qabanayo, easy way ku noqonaya. Sida hadda ujeediinba, bacda waxaa lagu qabanaya gacanta bidix, waxaana lagu soo duubaa gacanta midig. Waxaa usoo duubaysaa sidii warqadda oo sokorta lagu shuban jiray. Gebiga dukaamaa wada leenahay mise waalidiinteena wada leh. Kadib markii aad suubisid bacda, meesha ugu dambeysa waa meesha aad go-aanka ka gaari lahayd. Afkeeda meeshay noqonayso. Afkeeda markaa go-aan ka gaartid, cilaankaa saari rabtid. Cilaanada waa kala nooc: qaar baa af dhuudhuub lagu saaraa, qaar baa af ballar lagu saaraa. Kadib jantaha waxaa ku qabanaysaa gacanta midig, bacdan waxaa ku qabanaysaa gacanta bidix. Jantaha adoo isticmaalaysa afarta farood, suulkana aad ku daaraysid. Waa kaasa. Suulka asaa ku daaraysaa, haddana waa ku isticmaalaysaa bacdiisay u dhegto darteed. Waa kaasaa bacd easy way aa ku samaysanay, anagoona gubanin, caafimaad qabno fiican. Waa kaasaa bacda. Bacda ma aha mid furmayso, waa ujeedaa, easy way. Bacda oo kaleeto dhibaataa laga maraa, laakiin gabdhaha markay bartaan easy way u tahay.
Waan gartay. Marka la fiiriyo kale gabdhahan ee fursadaha waxbarashada ee hadda haystaan, tiradooda imisay gaaraysaa?
Gabdhahan tiradooda waxay gaaraysaa ilaa 100. Qaar waxay dharkarin ku jiro oo koorskaas loo qabto, qaar kaleetona waxaa waaye salonkia loo qabtaa, sida madaxii, make upkii, cilaankii, qurxinta dabiiciga ah, intaba waa u qabanaa, maasha Allah.
Koorska iclaanka hadda saa u jeedidba waxaa dhigato aday ku dhawaad 80 arday. Maasha Allah, intoodana waxaa waay successful, aad u fiican yihiin.
Marka maalmo cashir may qaataa, maalmana practicada may sameeyaan?
Haa, maalmo waxaa la qaadanaa cashir, maalina practical la qaadanaa. Cashirka maalintii la qaato oo lagu note gareeyo buugga, maalinta oo ku xigto waxaa la suubinaa cilaankiyaa la qasaa sida tan oo kaleeto. Inta badan cilaan guduudka oo ku baraatikeynaa. Sababta keenta inaan cilaan guduudka ku baraatikeynaan waxay tahay gabdhaha maalin kasta maadaama hadda professionkooda ay tahay ay cilaanka baranayaan, hadday cilaan madow ay ku baraatikeeyaan, gacmihii way ka halaabayaan, mise madmadow baa kasoo baxaayo, mise yacni fiyoorihii xumaana, waxyaabo badan ay imaanayo. Gabdhihii cilaan guduud marka ay ku baraatikeeyaan oo kaleeto, like saan oo kaleeto, hadda gabadhan maanta cilaan guduud ay ku baraatikeynaysa, haddana wax ka muuqdo jirkeedii habeeraatee ma jirto. Cilaan guduudkaas isticmaalnaa, umana isticmaalno markaa baraatikeynayno oo baraatika aan ku samaysanayno inaan ku shubno dalwandi mise daawadaad ujeedaan ee daawada guduudisa cilaanka kuma darno. Saad waxaa u diidanahay in gabdhaha ay allergic qaadaan, caafimaad daro. Annagoo caafimaadkeeda ilaalinayno, waxna aan barayno darteed uma isticmaalno dalwandiga. Madoobsadan inta badan uma isticmaalno, mamnuucay naga tahay. Laakiin marmarka qaar aan u baahano in aan yacni sheeye qaar aan ku samaysano mise wax lagu tusiyo kaleeto, waan qasanaa, bacdaas waan ku qasanaa sida ay gabdhaha gacmaha uga halaabin. Baaquligaas lagu ridaa, easy way, bacdaa ku shubanaysaa in yar meeshayna ku taalaysaa.
Waan gartay. Marka gabdhahan iyagu ma si bilaash baa wax lagu baraa mise dhaqaalaa laga qaadaa marka waxbarashadooda laga hadlo?
Ma gabdhahan bilaasha wax lagu baraa, waxaa waa free waa meesha. Gabdhahan inta badan waxay ka imaadeen xeryaha qaxootiga wadamada dariskana, sida Kenya, sida Jabuuti, sida Yaman oo kaleeto ka imaadeen. Gabdho Kakuuma ka imaada way jiraan, gabdho oo ka imaada way jiraan Dhoobley, gabdho kale Yaman ka imaada way jiraan, gabdho ka imaada Jabuuti ayaa jiro. Gabdhahan waa gabdhihii kasoo noqday qaxootiga si loogugu sameeyo professional ay u noqdaan, niyadda ay ugu dhismato, shaqo loogugu sameeyo, ay u noqdaan gabdho shaqaysto, ilmahoodii iyo noloshooda dabar. Saas darteed waxaan garaysanay in aan gabdhahan u faa'iideyno xirfadan aan naqaano.
Marka sidee aada ugu malaynaysaa inay noloshooda u caawin karto waxyaabaha ay baranayaan? Ma kula tahay in nolol maalmeedkooda ay ka heli karaan wax mustaqbalkooda caawinayo ee?
Zaaid, nolol maalmeedkooda ma ahane, ka zaaid ka badan, more and more ay keeni karaan. Xirfadan waxaa la ogyahay in ay tahay xirfad successful ah, qofkii qaadatay ay ka go-an tahay, ayna ku shaqaysan karto, reerkeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo walaalaheed intaba ay wax ku sii karto. Saas ayadoo ay sii tahay, xataa inay kayd ka dhigan karto, saving ay ka samaysan karto. Waa wax la hubo akiid. Door weyn ay ka qaadan karaan ardaydan hadda meesha joogto. Xinaha waxaa qaata 80 arday. 80-kaas arday oo kaleeto bulshada waxay ka qaadan karaan horumarkooda wax badan. Waxay ka qaadan karaan dhaqaale ahaan inay kordhiyaan, sidoo kaleeto waxay ka qaadan karaan aqoon ahaan inay kordhiyaan. 80-kan arday oo aan siinayn koorsadan bilaashka ah, haddii qof walba uu isxilqaamo oo hal qof ugu yaraan uu baro xirfadan uu bartay, waxay noqonaysaa 80 qof. 80 iyo 80 waxay noqonaysaa 160 qof. 80-ka lasii bara, hadday min hal qof baraan, waxay noqonaysaa 160, 240 ay noqonaysaa. Saasay kusii siyaadaysaa easy way, dadka iyadoo dhibaato badan la maraynin. Bulshadii saasay u kordhi kartaa, gabdhihii waxbarashadooda saasay u kordhaysaa. Inta badan waxaa waa gabdhaha inay iscaawiyaan. Gabdhaha sabanadii hore waxba maysan baran jirin oo qaxi, dagaaladii, waxyaabo dhibaato badan aan soo marnay. Hadda waxaa isdhaha waa jaaniskii ay gabdhaha ku horumari lahaayeen.
Ugu dambeyntii, maxaa u diri lahayd oo fariin ah ardayda aada wax baraysaan ee xirfadan iyaga ka faa'iidaysanaya?
Gabdhaha ka faa'iidaysanaya xirfaddan waxaan u bari lahaa in ay ka go'naato, in ay dhamaystaan xirfaddan, kadibna in ay ku shaqaystaan. Kadibna waxaan u diri lahaa calaa arday kasta oo meeshaan xirfadda ka barto inuu qof walaalkiisa u baahan hadduu arko uu isku dayo inuu baro, si uu cilmigan usii faafo, si ay gabdhaha u kaaftoomaan, si ay gabdhaha u shaqaystaan, si yacni uu u noqdo cilmi naafic oo qof walba ku intifaacsanaayo.